Ciidanka demdemiska Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Hargeysa, ayaa xashiisho tiro badan ka soo saaray guri jiingad ah oo dabqabsaday xaafadda Qunyardegah ee magaalada Hargeysa. Ayay ciidanka demdemiska iyo sanata bixinta Somaliland ay maanta markaasi xaafad ku taala oo dab ka kacay waxa ay ka soo saareen xashiishad aad u tiro badan oo gaadhaysa 53 bacood oo u dhigan baa layidhi 530 mijood, una dhigan guud ahaan 37,100 xabo. Ciidanka ayaa u yeedhay kuna wareejiyey saldhigga Aadan Shiine oo markaasi xukuma. Ciidanka ayaa demiyey dabkii gurigaasi qabsaday, waxaana baadhistaasi la wareegay ciidanka booliska Somaliland. Waxaana ciidanka demdemiska Somaliland ay fareen guud ahaanba muwaadiniinta reer Somaliland inay ka digtoonaadaan aafada maandooriyahu uu leeyahay iyo halistiisa caafimaad. Wariye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.